Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa xulashada wararka. Waa maalnimo Isniin ah, waana 13-ka Abriil 2020. Maantana daawadayaal, wararkeena kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Hirshabelle oo la xaqiijiyay xaalad karantiila inuu ku jiray xubno ka mid ah golihiisa wasiirada. Al-Shabaab oo bilaabay inay afduubtaan khubarada iyo ujeedka ka dambeeya. Imaamka beelaha Mudulood oo ku dhawaaqay go-aan la xiriira shirweynaha beelaha iyo arrin ka dhan ah dowladda federaalka. Cisbitaalka Martini qalab iyo dabo kuma soo arag, Khaliifna waxa uu dhintay daryeelaan, sidaas waxaa yidhi xubin firfircoona ka mid a maamulka Hirshabelle. Dani oo shaaciya hal arrin in Villa Soomaaliya ay ku adkeysanayso iyo go-aanka beesha caalamka. Puntland oo ka digtay in ciidanka xoogga dalka loo adeegsado dana siyaasadeed. Xasan Sheikh oo ka diga halista ka dhalan karta COVID-19 iyo fariimo usoo diray dowladda. Qodobada kale wararkeena ku jiran waxaa qeyb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho kusoo rogtay xaalad bandow ah, bandowgaasna uu bilaaban doono xilliga habeenkii ah. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta. Ka mid noqon saaxiibada joogtada ay ku xiran janaalkeena, subscribe dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo weliba warbixinada xiisaha badan ee halkan aan soo gelino. Waxaan ku hormari doonaase wararkii ugu dambeeyey ee Muqdisho iyo xaaladda COVID-19 iyo kiisas kaloo horee lasoo helay iyo weliba xubno badan oo maamulka Hirshabelle ah oo xaalad karantiila ku jira. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa xaqiijiyay in muddo toddobaad uu ku jiro xaalad karantiila oo la xiriirta cudurka coronavirus, kadib markii janaalkeena uu ogaaday macluumaad ku saabsan in fadhiyadii ugu dambeeyey ee maamulkaasi uu ka qaybgalay Allah u naxariistay marxuumkii ugu dambeeyey u dhintay xanuunkan. Madaxweyne Waare qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu ku sheegay in toddobaad uu karantiilu ku jiro, balse waxa uu sheegay in toddobaadyada soo socda ay dib u bilaabi doonaan howlaha haddii caafimaadkooda ay wax badan iska bedelaan. Warar uu helay janaalkiina xulashada ayaa sheegaya in madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo weliba qaar kamid a golihiisa wasiirada ay iskarantiileen. Mas-uuliyiintan oo dhammaantoodba la kulmay wasiir dowliyaha cadaaladda Hirshabelle Khaliif Muumin oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho xanuunka COVID-19, kaasoo muddo la xanuunsanayay. Waxaana la sheegay in xubnahan sababta isku karantiileen ay ahayd in ay la kulmeen marxuumka geeriyooday 2 toddobaad ka hor intuusan xanuunkan kusoo bixin. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle Sheekh Cismaan Maxamed Bare waxa uu sheegay in madaxweynaha uu xanuunsan yahay, islamarkaana muddo toddobaad uu ku jiro xaalad iskarantiila, ayna ka baqdin qabaan inuu kusoo baxo xanuunka COVID-19, sida uu sheegay Sheekh Cismaan. Mas-uuliyiinta badan ee Hirshabelle ayaa xanuunkan haysta, kuwaasoo la tilmaamaya in qaarkood ay isku karantiileen dhismayaasha magaalada Jowhar ay ku sugan yihiin. Mas-uuliyiinta ugu badan Hirshabelle ayaanan ka qaybgelin shirarkii ugu dambeeyey ay weliba xaaladaha siyaasadeed ee maamulka. Arrintan ayaa ina imaaneysaa xilli mas-uulkii ugu horreeyay ee maamulka Hirshabelle uu noqday inuu u geeriyoodo xanuunka COVID-19. Haddaba dhanka kalena ee isla mas-uuliyiinta Hirshabelle qaarkood ayaa walaac badan ka muujinaya geerida xildhibaanka, kaasoo dowladda federaalka ay ku eedeeyeen in ayse xildhibaanku ay dayacday. Xildhibaan Xuseen Maxamed Gaagaale oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in qalabyari iyo dawo la-aan ka jirta cisbitaalka Martiina ay sabab u ahayday dhimashada wasiirka cadaaladda maamulkaasi Hirshabelle Khaliif Muumin oo daryeel la-aan u dhintay. Xildhibaan Gaagaal ayaa sheegay in cisbitaalka ay ka waayeen qalab oksijiina iyo dawo gabi ahaanba, waxayna dhakhaatiirtu sheegay inay ku wargeliyeen inaysan oolin qalab lagu badbaadiyay xildhibaanka, sidaa darteedna xildhibaanka u dhintay dayacaad. Isbitaalka ma yaalo wax dawaa, sidoo kale ma helin dhakhaatiir fiican iyo oxygen toona, waana sababta keentay ama aan aaminsana in xildhibaanku u dhintay dayac, ayuu yidhi Gaagaale dowladda eedeen u jeediyey. Xildhibaanada ayaa sheegay in saraakiisha cisbitaalka Martini iyo weliba dhakhaatiirta kaleba ay si cad u sheegeen in qalabka cisbitaalka yihiin kuwa aan ku filnayn marka loo eego xaaladda halkaasi ka taagan. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay dhakhaatiirta ay diideen in ay daryeelaan bukaanada jiifa cisbitaalka, taasna uu sheegay in khatar kale ay tahay iyo la xisaabtanla-aan halkaasi ka jirta. Wasiir dowlihi cadaaladda maamulkaas ayaa shalay u dhintay xanuunka COVID-19 oo muddo toddobaad la xanuunsanayay. Xaaladda Jowharna waxaad moodaa in markan ay tahay mid aada usii xumaaneysa marka loo eego tan iyo geerida wasiir dowlihii cadaaladda ee maamulkaas oo xanuunka COVID-19 kusoo baxay, ugu dambeyna u dhintay. Magaalada waxaa lasoo warinaya in xaalad cabsi ay ka jirto. Waagaaga Muqdisho xaggeeda haddaan kusoo laabano, dowladda federaalka Muqdisho bandow ayay kusoo rogtay. Bandowgaas waxa uu bilaabanaya xilliga habeenkii ah, sida uu xalayba goor dambe uu sheegay taliyaha booliiska Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in magaalada Muqdisho lagu soo rogay bandow xilliga habeenkii ah, taasoo saarnaan doonta muddo 15 cishaa. Taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xalay sheegay in si adag looga hortagi doono khatarta cudurka coronavirus, dowladuna ay go'aamisay in bandow lagu soo rogo guud ahaanba magaalada laga bilaabo 8da fiidnimo ilaa iyo 5ta subaxnimo. Sidoo kale taliyaha booliiska ayaa sheegay in bandowgan uu saameyn doono isku socodka dadka, gaadiidka, ganacsiga marka laga reebo dukaamada, goobaha cunnada laga iibsado iyo weliba xarumaha caafimaad sida farmashiyaasha iyo isbitaalada. Uu sheegay in xanuunkan in uusan bandowgan saameyn doonin. Taliyaha ayaa sheegay in wax badan lagu qiimeyn doono xaaladda bandowga laguna khafiifin doono cudurka COVID-19 dadka uu haleelo, wuxuuna bulshada ka codsaday in bandowgan ay u hogaamsamaan si loo yareeyo khatarta xanuunkan. Ugu dambeyn taliyaha ayaa faray ciidamada ammaanka in dadka ay u dhimiriyaan, gaar ahaan dadka xanuunsan iyo xaaladaha degdega ah lasoo gudboonaada, ayna u fududeeyaan gaadiidkooda inay tagaan goobaha caafimaadka ee lagu dabiibayo. Ugu dambeyn taliyaha ciidanka ayaa faray laamaha ammaanka in amarkani si degdega loo dhaqangeliyo. Cabsida uu ka abuuro cudurka coronavirus ayaa ah mid si weyn loogu dareemaya magaalada Muqdisho, waxaana sii kordhaya tirada dadka uu soo reedinayo. Ilaa haddase dadka la shaaciyay xanuunkan in uu soo ritay waxay gaaraysaa 25 ruux, kuwaas oo la dhigay cisbitaalka weyn ee Digfer, waa cisbitaalka Martini oo lagu karantiilayo. Sidoo kalena dhimashadan waxay maraysaa laba qof. Xaaladda Muqdisho daawadayaal waa sidaasi. Wixii waraha kusoo kordha saaxiibyaal xaaladda coronavirusna wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan hadduu Ilaah raali ka noqdo. Al-Shabaab waxay bilaabeen afduubka khubarada iyo weliba dadka kale ee waxgalka u ah bulshada. Kooxda Al-Shabaab ayaa sare u qaaday afduubka ay ka fulinayso gudaha wadankaasi Kenya, iyadoo beegsanaysa xirfadlayaasha waxtarka u leh gudaha dalkaasi iyo weliba khubarada, sida ilo xogogaal ah iyo weliba xubno sirdoonka wadankaasi Kenya ay u shaaciyeen wargeyska caanka Daily Nation ee kasoo baxa wadankaasi. Xirfadlayaasha ku nool magaalada Mandera ayay tani walaac badan ku abuureysaa marka loo eego beegsiga Al-Shabaab ay beegsanayeen khubarada dhanka caafimaadka ah iyo weliba saraakiisha laamaha amniga. Ugu yaraan 11 qof oo aqoon-yahano ah oo kala duwan ayaa Al-Shabaab afduubteen magaalada Mandera sanadkii tegay, waxaana xogta sidoo kale la helay ay sheegaysaa inay sii kordhayaan dadka kale ee Al-Shabaab ay beegsanayaan. Sida ay saraakiishu ay sheegayaan, waxaa sii kordhaya cabsida laga qabo in Al-Shabaab dad kaloo mugle ay ka afduubteen magaalada Mandera. Waxaa la sheegay in bishii Maarso 11-keeda kooxda Al-Shabaab ay afduubteen laba qof oo caan ka ah gudaha Mandera, kuwaasoo ka mid ahaa dadka waxgal ku ah magaalada caan ah laga yaqaano, sida wargeyskan uu sheegay. Afduubka Al-Shabaab ee dadkale afduubanaya ayaa la sheegay inay u kaxaysanayeen gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo ku raadinaya madax furasho. Dhammaan dadka ku nool ee Mandera ayaa hadda loogu digay khatartan iyo weliba inay iska ilaaliyaan. Sidoo kale waxaa la sheegay cisbitaalada waaweyn oo ku yaala Mandera ay ku yaraadeen dhaqaatiirta wax dabiil lahaa, kuwaasoo hadda ka baqaya afduubka Al-Shabaab. Puntland ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha maamulkaas waxa uu shaaciyay hal arrin oo Villa Soomaaliya uu sheegay in loo baahanya inay sameyso iyo go-aankii beesha caalamka dhowaan kasoo baxay ayuu ka hadlay madaxweynaha maamulkaas. Aan eego. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa madaxda dowladda ugu baaqay inay la yimaadeen miiska wadahadalka si xal loo gaaro khilaafka jirana la xaliyo. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalka ay ka cagajiideen shirka uu iclaamiyey, kaas oo lagu dhammayn lahaa madmadowga ka dhex jira dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, islamarkaana hore loogu sii ambaqaadi lahaa geedi socodka nabadda ee hortubinta leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu eedan culus u jeediyey ku saabsan inuu aqoonsan waayo waajibaadkiisa shaqo iyo sidoo kale la shaqeynta maamulada. Khilaafka adag ee ka dhex jira dowladda iyo weliba maamul goboleedyada oo salka ku haya hanaanka awood qaybsiga, waxa uu khilaafkan uu sababay dib u dhac ku yimaada qorshayaal badan oo madaxweynuhu shaaciyey iyo weliba wadahadal badan uu ku baaqay. Dhanka kalena Puntland waxay ka digtay in siyaasad loo adeegsado ciidanka milatariga xilli shalay u dabaaldegaya 60 sano guurada. Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulkaas oo wariyaasha kula hadlayay xalay caasimada Garowe, ayaa cod dheer kaga digay in la siyaasadeeyo dhismaha ciidanka. Dani ayaa hoosta ka xariiqay in baahida loo qabo ciidamada ay noqdaan kuwa fulin kara danaha dowladeed, laakiin aysan noqon kuwa fuliya danaha shakhsiyadda gaarka ee madaxda. Runtii waxaa jira ciidamo badan oo loo asteeyay xoogga dalka, laakiin xaqiiqda ayaa waxay tahay in ciidamadaas loo adeegsado Ciidamada qaab ay doonaan dowladda, manahan ciidamo sax ah oo qaranku leeyahay, ayuu yidhi. Ciidamada ayuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa loo baahan yahay in qeyb ay ka noqdaan gargaarka iyo kahortaga masiibooyinka iyo dagaalada lagula jira argagixisada. Waxaan ka digaynaa in ciidanka qaranka la siyaasadeeyo, lana qabiileeyo, lana kooxeeyo, dana gaarana loo adeegsado ama lagu fusho saraakiisha hogaaminaysa ciidamada. Sidaas darteed waxaan ugu digaynaa in arrimahaas ay ku kabsoomaan, ayuu yidhi Dani. Si mustaqbalka loo badbaadiyo oo siyaasad cadna loo helo, waa in dhismaha ciidanka qaranka ay noqdaan kuwo cad, ujeedadana laga leeyahay, ayuu yidhi. Madaxweynaha dowladda federaalka ayaa lagu eedeeyey in faragelin ba'an uu ku hayo maamulka Jubbaland. Uu sheegay in uu u adeegsanayo ciidanka dowladda federaalka, sida uu sheegay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Qaybaha dambe warkan aan soo gaarnay, daawadayaal. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, waxa uu ka digay khatarta COVID-19. Muuqaal ayuu iska soo duuba isagoo ku sugan wadankaasi Turkiga. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin uu shacabka kula dardaarmayay ay ahayd iyo weliba talooyin caafimaad uu soo jeediyay ku saabsan ka hortaga xanuunka COVID-19. Madaxweynaha ayaa sheegay in qabashada fariimaha caafimaad ay tahay xalka keliya ee lagu badbaadi karo cudurkan, isagoo intaa ku daray in dalal kala duwan caalamka uu kusii faafayo, laakiin Soomaaliya xalka ugu dhow ay tahay in markan la xakameeyo xanuunkan. Alle ayaan ka magangalnay xanuunkan halista badan, bulshaduna hadda wuu kusii faafayaa. Waxaan u baahannahay in la xakameeyo, waxaan u baahannahay dadku inay maqlaan fariimaha caafimaad si loo xakameeyo xanuunkan, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa sheegay in kiisaska coronavirus uu kusii kordhayo dalka. Sababtun wuxuu ku sifeeyey in dadka ay yareysteen cudurkan, taasoo keentay inuu sii baaho. Cudurku wuxuu kusii faafayaa dalku, waxayna khatar ku tahay guud ahaanba dalku, laakiin waa in dadkiinu ay qaataan fariimaha ayna wax maqlaan, ayuu yidhi. Waxaa sii kordhaya kiisaska cusub ee xanuunka COVID-19 laga helay gudaha dalka. Laba qof ayaa la xaqiijiyey dhimashada, 25 qofna waa bukaano, wayna la jiifan xanuunkan. Ugu dambeyn, imaamka beelaha Mudulood waxa uu ku dhawaaqay go'aan la xiriira shirweynaha Mudulood oo uu sheegay in la qaban doono, hase yeeshee hadda dib u dhacay. Imaamka beelaha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, ayaa shaaca ka qaaday in dib loo dhigay shirweynaha beelaha, kaasoo lagu waday maalmaha soo socda ka furmo magaalada. Imaam Maxamed ayaa sheegay in dib u dhaca shirkan ay keentay khatarta caalamka ee ah xanuunka COVID-19, islamarkaana shirweynaha la qaban lahaa 23-ka oo bishan ilaa iyo 23-ka bisha soo socta, laakiin waxa uu sheegay in hadda dib u dhigeen ilaa iyo bisha Juun laga gaarayo, maadaama uu dalkiinu ka jiro xanuunka COVID-19. Waxa uu ahaa in bishan Soonfur 23-keeda aan qabano, waan baajinay, waxaan qaban doonaa, ayuu yidhi, Juun, ayuu yidhi imaamka beelaha Mudulood. Imaamka ayaa Alla ugu baryay dadka xanuunsan ee musiibada inuu Alla uu ka dulqaado. Hagaaga daawadaal, muuqaalkeenina maanta halkaasi aan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa naga xasuusana wixii macluumaad ah iyo weliba wararkeena kale kusoo kordhana muuqaaladana dambe inaad ku daawo doontaan.